Musharaxiinta ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan kuwa u taagan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayaa waxa ay ku magacaabeen guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka. Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boosaaso ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey musharax Axmed Cabaas Axmed.
Waxaanu go'aan ku gaaray inaan magacowno guddi qabanqaabo, guddiga xalinta khilaafaadka ansixinta xildhibaanada. Guddiga asaga ah waxaa guddoomiye u ah Cabdirasaaq Xuseen Gacayte, Injineer Cabdirasaaq Xuseen Gacayte. Labo, Cabdinuur Maxamed Maxamuud Ubaale, xubin. Saddex, Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Xasan Burgal, xubin. Afar, Siciid Cismaan Aadan, xubin. Shan, Maxamed Yuusuf Cabdi Qoryooley, xubin. Lix, Cawil Xaaji Maxamed Ducaale, xubin. Toddoba, Siciid Xasan Ibraahim Warmajaanle, xubin. Sideed, Faysal Cabdi Diiriye, xoghaye. Xubnahan ayaga ah ee ah guddiga xalinta khilaafaadka ee ansixinta xildhibaanada golaha shacabka ee afraad ee Puntland waxay ka soo baxeen wadatashi ballaaran. Waxaa la tixgeliyey aqoontooda, daacadnimadooda iyo dhexdhexaadnimadooda baan ku salaynay. Waxaanu in badan ka baaran degnay inay yihiin kuwo ku midoobi kara inay gaaraan go'aan caadila. Sidaa awgeed, murashaxiinta aan ahayn madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole waxaan u soo jeedinaynaa, ugu baaqaynaa inay taageerada oo dhan oo dhinac walba leh inay guddigaas siiyaan una fududeeyaan howlahooda. Waxaan isla fariin noocaas oo kalea u diraynaa mas-uuliyiinta Puntland ee aan ku jirin tartanka muxuu ahaaye madaxnimada inay ka qaataan xilkooda muwaadinnimo oo taageeraan. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa beesha caalamka guddigaas asaga ah inay taageeraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.
Waxa uu ku soo beegmayaa xilli madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole saddexdii bishan ee ku guda jirna uu magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka ee uu kaga dhawaaqay magaalada Garoowe. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.